Walaalayaal, insha Allahu tacaala laxadaadka yaree soo socda waxaan isdul taagi doonaa duruufaha adag iyo abaaraha iyo maaragtay dadka maciishadda ay ku isku sugan yihiin hadda ayaanu in yar insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha wuxuu ka dhigay nolosha qofka bini aadanka amba kaa'inaadka noole adduunka ku nool, wuxuu doono ha noqdee, jamaadaad iyo wuxuu doono ha noqdo, wax xayaat leh oo amba nabaat ah amba insaan amba xayawaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, nolol uu ku nool yahay ayuu ka dhigay. Waana cunsurka koobaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay kaa'inaadku waa inay noloshiisa koobaad ay tahay. Isaga la'aantiina waa dhimanayaa, wax alla wixii ku noolaa oo dham wuu dhimanaya. Ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy watara alarda haamida, waxaad arkaysaa dhulkii oo maaragtay burburay oo maaragtay dambasoobay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay xawaalay ilaa 59 aayadood meelaha. Waxaanu tilmaamayaa qur-aanku muhiimadda ay leedahay ibni aadamkana ay u leedahay maaragtay biyuhu ay u leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa markaa inuu yahay shaygii aasaasiga ahay qofka bini aadamkii uu ku noolaan karaayey ee wax walba uu ku samaysanayey ee xayawaankiina maaragtay ku noolaanayey ee wixii dhulka ka soo baxayana isaga iyaga ay ku noolaanayeen. Haddaba mar hadday sidaa tahay, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadanka siiyey maxaa ka qaada? Waxaa ugu badanee ka qaadaa waxaa weeye waxay ibni aadamku gacmahooda ku kasbadeen iyo dunuubta ka dhacaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay dahra alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Bad iyo berriba waxa baabiyo kharribay ibni aadamku wuxuu gaartay galabsaday, isagu wuxuu galabsaday ee uu shaqaystay ayaa ka qaada nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Fasaadka Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray oo turjumaankii qur'aanka ah wuxuu yidhi waa abaarta iyo roob la'aanta iyo nabaadka oo la waayo. Ilaahay fasaadkan oo aayadda ku sheegaya waka, leanna marka intaasi dhacdo khalaas dhulka waa fasaadi, waa khrimaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay ummad meel deggan oo haddii ay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan, Ilahay ka cabsanayaan, dunuubta iska daayaan, inuu Ilaahay raxmaddana u shubi lahaa iyo barakaadka iyo khayraadka inuu siin lahaa. Ilahay wuxuu uhi walow anna ahla alqura, haddii ummad meel degani amba waddan degani aamanuu, Ilaahay subxaana wa tacaala ay si dhaba iskugu dhiibi lahaayeen oo u rumayn lahaayeen, rabbina ay ka cabsan lahaayeen oo wixii loo diidayna ay ka tegi lahaayeen, wixii la amrayna ay la iman lahaayeen waxay ka karaan, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Ahlu tafsiirku waxay yidhahdeen barakaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku sheegay waa roobka, waayo marka Ilahay raxmadda kuu shubo dee barakaad ka weyniba ma jiro. Markaase wax kaliba wax waliba markaasay soo baxayan soo dilaacaya. Walaalayaal, se Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramay Nabiyullaahi Huud calayhi asalaam qoomkiisii markuu la hadlaya Ilaahay ka warramayey, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa le ilaa 3 sannadood ayaanu tif ku siinay roobka, 3 sanawaat bisababi dunuubihim, dembiyada ay galeen awgood ayaa 3 sannadood Ilaahay subxaana wa tacaala ka xidhay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo warramay ee noo sheegay ibni aadamku hadday sakada iyo waxa laga doonayo xoolahooda ka bixi waayaan, municuu min asamaa, cirkaba dhibci kama timaado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walowla albahaa'im waa ku sugnayd, Haddii aan mayeedhaanka iyo waxaas jir lahayna lamaba waraabiyeenba, halkaasaa laga joojin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay wayalcanuhum allaacinuun. Marka aayadda ay maarata mufasiriintu sheegayaan, waxa nacdalaya xayawaankii iyo mayeedhaankii iyo bahaa'imtiibaa waxay nacdalayaan ibni aadanka, oo waxay leeyahan cusaada ibni aadanka iyo dunuubtoodii iyo shumigoodii maarata baasaysigoodii ayaa raxmaddii iyo maarata arsaaqdii dhulka nooga soo baxaysay naloogu diiday. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay ina alxubaara latamuutu fii wukriha min dulmi aalim. Qoollayda amba xayawaanaadka socda dhulka ee shimbiraha buulkeeday ku dhimanaysaa bisababi keliya daalimka iyo dulmiga uu geystay awgii. Markaa dulmigii ibni aadamku geysanayey iyo dhacii iyo dilkii iyo boobkii iyo inuu Ilaahay maaragtay ka kufriyo, inuu malaa'igtiisa caayo, inuu rasushiisa caayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caayo aflagaadeeyo, kullu haada waxay keensanaysaa in lagu dhadhansiiyo wixii aad ka xoogaygii aad maarata gacmaha gelisay wax yaroo ka mid ah, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. In yaroo ka mid ah la taabsiinaya, maaha wax badan, wax yar baa la taabsiinaya si ay u noqdaan lacallahum yarjicuun, tadakkaruu, si ay u waansamaan. Walaalayaal, haddaba waxyaabaha fayda kow waxaa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu Ilahay u noqdo, tawbatu nasuuxa, Ilaahu tubna in la yidhaahdo, madaalimta la celiyo. Asbaabta fayda waxaa ka mid ah sadaqada. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin markaa meel isagoo maraya ayuu wuxuu maqday samada cod buu ka maqlay iyadoo la leeyahay beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi. Daruurtii baa wuxuu yidhi soo dhaqaaqday xaggii beertii ninkii la sheegayey magaciisa lagu tilmaamayey ayay ku soo dhaqaaqday, markaasay ku shubtay. Ninkii oo gacmada ku hagaajinaya aanu imin buu yidhi. Ninkii baa dabeedna aad u qariibsaday arrintii, magacaa buu ku yidhi. Magacii dhawaaqa daruurta uu ka maqlayeyba ayuu sheegtay. Waxyaabaa markaa ay ahlucilmigu kala soo baxeen waxaa ka mid ah ninkaasi beertiisa wuxuu ku samayn jiray waxa ka soo baxa qayb ka mida thulus, saddex meelodow meel buu sadaqadaysan jiray. Hal meel ka mid ah ayuu sadaqadaysan jiray, labada meelood ee soo hadhayna carruurtiisa iyo isaga iyo beerta ayuu kala qaybin jiray. Waxaynu ka qaadanaynaa markaas waxyaabaha kowka ah Ilaahay maaragtay raxmadda uu ku keenayo ee dhibtaynaga qaadayo inay sadaqada ka mid tahay. Waayo sadaqadu waxay baktiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. Marka ibni aadamka Ilaahay u cadhoodo, laakiin markuu sadaqada bixiyaanee dadka masaakiinta ee daciifada maskiinka ah iyo dadka baahin ay siiyaan wax, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisii baa ka degaysa. Walidalik bay jamiica jamaahiir alculamaa min almadaahib waxay isku waafaqsan yihiin marka roobdoonta loo baxayo, dadka roobdoonta markay u baxayaan, dadka caadiga ah markay roobdoonta u baxayaan, innaga roobdoonteena moo fiirsatee weli? Roobdoonteena moo fiirsateen adigu? Dadka sida dadka caadiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed ka warramayaanba dee uma roob doonnaba. Intaasoo kooxood ee suda khilaafan oo maalinba mid leeday maanta mid ku dhawaaqayso, laakiin waxaa la doonayaa ummad isku mid oo isku duuban oo isku meel u jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka doonaysa oo mar soo wada baxaysa oo nina weliba dukaankiisa iyo hadhigiisa iyo bahisha aanu iska doonanayn, nina adhigiisa doonanayn, nina dukaankiisa doonanayn, nina shaqadiisa iska qabanahayn. Dee maalinta roob doon la yidhaha waynu roob doonaynaa, dee waa inaana sharikadina shaqaynin, dukaano shaqaynin, malcaamadina shaqaynin, iskuulla shaqaynin. Maxaa la qabanayaa? Ilaahay baad wax ka doonaysaa, sow maaha? Dee adigoo isku duuban oo tadarucan Ilaahay isu dullaynaya oo Ilaah waanu kuu baahanay baan leh, dee waa inaynu hal meel iskugu nimaadno, garoommada la isu kala qaybiyo, qolo wala garoon istaagto.
Laakiin shan hadday shan nin maalin tukato ka waran, saddexba maalin tukato, waxba ma baahnidi weye, inta kalena iska shaqaysato. Intaas oo goor baan garoonkaa tegayoo suuqaynaa lama moodaha inaynu qof quroo baahin inagu jiro. Deedna dadkiiba waxaad noqotay, waxay noqotay, waxaan maad moodaa inay iska maartay nooc min iska ciyaar oo kale noqoto, laakiin qofku waa inay ka dhab tahay. Marka waxay isku waafaqsan yihiin ahlu cilmigu inuu imaamka maamulo inuu faro dadka inay sadaqa bixiyaan oo iyagoo maarata khushuucsan ay soo baxaan, oo qof waliba wuxuu kari karaya intuu bixiyo, oo dabeetana ay u soo baxaan garoomada yimaadaan oo deedna Ilahay subxana wa tacaala baryaan. Imaam Axmed iyo kayrkiiba waxay soo saarayaan in nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo afdalu sadaq, yani sadaqata ugu fiicani inay tahay saqyulmaa, qofka in maaragtay aad biyaha ugu deeqto, waayo waa noloshii koowaad halkay ka dhaqaaqaysay. Walaalayaal, marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan dardaarmaynaa oo idinkuna ayla dardaarmaysaan, annaan dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka koowaad naftayda iyo nafihiina horta Ilahay inaan ka baqanno, inaynu Ilaahu noqonno, inaynu baryada badinno. Sidoo kale qof kastaa karaankiisa wixii ummadda ku tari karaya inuu siiyo. Adigu wax weyn hadaydayn, 2000 ee shilin ee dirto iyo 1000-ka shilin ee dirto ayaa wax taraya. Adoo haddaad jirikaan biya amba tanag biya amba foosto biya haddaad adigu intaa bixiso, qof waliba intuu bixin karaya hadduu bixiyo, malaayiin bay noqonaysaa. Baahi walaalayaal baahsan ayaa jirta, biyo iyo baadba waa loo baahan yahay. Qof kasta markaa wuxuu bixin karaa inuu kaga qayb qaato. Sidoo kale gurmadka, qolada gurmadka dadka tabaalaysan loo xil saaray oo maantana inala jooga, kole qorshihii hore wax badan baa laga beddelay. Qorshihii hore waxoogay ishaa ku gudnayd, isha ayaa maarata ku yar mudnayd. Waxay dhahdeen qolyaha qaar bay dhahdeen waa guddidii abaaraha markay doonayaan wax kaa sheegaan, laakiin waa la beddelay. Niyadda taa geliya, dad wanaagsan ayaa loo diray. Dowladdana waxaa leeyahay mas-uuliyaddiina waxa weeye inaad idinku sheegtaan kolba halka baahidu jirto, annaguna aanu qaybinno. Wixii ka soo hadhay ee ummaddaasi hadduu caawado oo waxaa qaybisaanna inaanu intaanu ummadda usoo bandhigno, aanu dabeetana balliyo biyo xidheenno afarta magaalada hareereeda ka qorno, meel walba halkay u baahan yahay aanu ku samayno oo nala ogaataan. Noo saxeexa warqado, waa laga saxeexay. Markaa barnaamijkaasi wuu xidhmay, barnaamijkaasi waa xidhmay, gacan wanaagsan bay ku dhacaysaa. Marka qof kastaa warqadaada, warqadaha yare laydin siiyey markaa haysataan, qof waliba waxaad ku kari karayso waa inaad ku dirto, oo arrintaasi aanay maaragtay arrin sahlan iyo inala noqonin. Guddiga lafteeda waxaanu leenahay baahidu miyoo qura maaha, magaaladanaynu joognaa dad ku baktiyaya, magaaladan aynu joogno ayaa lagu baktiyaya. Maalin dhaweyto masaajidka waa ila joogteen, wixii ila joogay, wixii ilaga maqnaa mooyaane. Halkaa kadinkeenna haweeney ilmo laba carruuroo mataanaa haysata ayaan halkan ku soo maray. Dabeetana waa yar waraystay xaalkeedii. Markaa arkay dadkaa khayrka qaba ayaan lacag $200 u weydiiyey. Waaba layga badiyeen intii ninaan, saddexdii nin, afartii nin, lixdii, tobankii nin codsaday waaba iga badiyeenoo $300 lacag ku dhow ayay noqotay. Laakiin waxyaabaha qariibkaa markii inankii Cismaan baa raacay, uu nala joogana waa laga yaaba inuu naga maqan waa suurtagale, iyo inankii darawalkaabaa raacay. Xaafaddaa Daami bay deganayd. Hal malqacad oo wax lagu cuno iyo hal jirika, waxaan leeyahay hal jeeg wax lagu cabo iyo daawo wax lagu dubo iyo disti iyo fijaan wax lagu cuno iyo bahal lagu seexda midna ma haysa, midna ma haysa. Marka dee waa inaad qofku dareemo waxa jira.
Marka haddaynaan ogaanin, haddii gaadhi cad lagu baxo oo guri cadna aad gasho, ma inaad badbaadaysaad u haysataa? Laa tanji, wallahi ma badbaadaysid, ma badbaadaysid. Daadku godkaaguu kuugu soo gelayaa. Weligaaba adiga akoonkaagu xoogay ha kuugu jiraan, gaadhi cad iyo guri cadna haysto, laamay fiicanna ha ka hormarto. Haddaanad xagga dambe ka wareegin iyo gurigaaga dhabarkiisa iyo magaalada hareeraheeda iyo xaaladda jirta iyo dadka baktiya iyo dambaska ah, haddaynaan intaa eegin, raxmadna heli mayno. Arsaaqda iyo ceeshka aynagu cidhiidhna wuu ka sii dari doonaa, ciqaabka aakhirna wuu ka dambayn doonaa. Marka guddidana waxaynu u dardaarmaynaa, Allah khayr ha siiyo, Allah barakeeyo, in ay wad gudaha magaalada lafteeda ay tafaqudaan oo xaalaadkaa eegaan oo ay xaafaddaa lafteeda tagaan. Inamadu waxay ku yidhahdeen markay u tageen, horta tii ugu liidatay inay taan u malaynaa bay ku yidhahdeen, laakiin raashinkii yaraaye inamadu wixii u qaadeen weligaba maana arag bay yidhahdeen. Intan in leeg waa saddex shub iyo daasad iyo saliid yar iyo baasta inta yar iskugu darna. Marka intan in leeg weligaba maana arag bay yidhahdeen, mamaanaan arag. Innagana waxaa laga yaabaa in gurigaaga lagu hordaadiyo bariiska soo hadhay iyo maaragtay daqiiqda bahasha soo hadhay ka hordaadiso. Marka dadku waa inay is og yihiin. Haddaynaan is oginayna xaaladeenna ogaanin, waa dee saas baynu ku jiraynaa. Sidoo kale haddaynaan wax ka baranin waxa maalin walba inagu dhacaya. Imanka halkan waddadan yaraynu wadwadnaynu samaynaynay ee shashabka agteeda, marka la qodaba iyo dee tan biriishka hoosteedaba, marka sidaa loo yar jeexaba way soo boodayaan. Waa waqtiga imika aan joogna hadda, sidaa marka loo yar jeexaba way soo boodayaan biyuhu. Maca daalik baynu biyolaan ka cabanaynaa iyo abaar. Waxay ku tusinaysaa tamar darradeenna. Dee halkaynu laga yaabo inaanu ku dawaqnay lamber 14 oo ligana ma ligan, liganta ma taqaana horta? Liganta waa taqaana soo maa? Ninkii dee tamaanad ciyaari jiraa garanaya ligan. Xaggana wuu dhici karaa soo maa? Xaggana wuu dhici karaa. Warfac iyo maxaa la darfac labadii uu noqon karaa iyo dig soo maaha? Lambar ligana inta laysku haysta, lambar ligana ligan oo kolla xaggan iyo xaggan u jeeda, ummaddu waa khalaas weeye, waa dambaska. Markaa jazaakum Allahu khayran. Bushaaradaasna waa dee waxay inoo haysaa dee guddidaan idin dareensiinayaa si ay lambarkii hore inooga go'o. Insha Allahu tacaala si fiicanna waynu uga qayb qaadan doonaa. Uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik allahuma cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.